Adduunka ma ka jirto meel subaxdii, ma ka jirto adduunka meel ay ka jirta malaha oo South Africa aan ahayn. Ninka arkay wuu arkay. Dukaan meesha aa ka shaqaynaysay iyo meesha aa shaqayn oo aa seexanaysay iyo meesha musqushii aa isticmaalaysay waa hal meel.
Waxay tahay Isbuucyada dambe waxaa soo fara badan gabdhaha Soomaaliya inay kusoo qulqulaan Koonfur Africa.
Adduunka ma ka jirto. South Africa.
Waxaan ka tirinay qontameeyo ay ku sugan yihiin Johannesburg ay yimaadeen. Marka su-aal aan weydiinay, waxay noogu jawaabaan: "Waan shaqaysanayna, waddan shaqa u nimaan."
Wallaahi arrintaas anigu ay igu cusub tahay waa, laakiin inaad dib aan u baaraa.
Ti oo Wadanka oo dadka localka tartiibtooda ma haysano.
Tartiibteenna tartiib oo hadda oo meelna gey karta ma ahayn. Soomaaliya hal problem ay leedahay. Maanta hadday bilaabaan shan ruux, shantaas ruux gabdhahooda haddee nin ay ku daraan, dad kale bay soo raacayaan. War dadkan waxay u baahan yihiin in oo garabkooda la istaago, Home Affairska wadaniga qof in loo diro. War anaga baahi dhibkaasaanay haysto.
Macalin Tabliiq aad uu mahadsan yahay.
Waxaa kale hadda
Waxaan su-aal ka weydiinay guddiga Somali Community Service oo khilaaf soo dhex galay, xilka qaadis ay dhexdooda isku sameeyeen. Macalinkeena groupka cod ka soo duubay, asigoo carabka ku taabtay, dhahayo isqarxis. Marka ereyga isqarxis aan weydiinaynay, isqarxiskiina hadda wuu noo sheegay. Macalin, aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha kaba dambeysa aan weydiinayna waxay tahay: waxaa loo qaybsaday guddiga 4.5. Shariica Islaamka maxay ka qabtaa 4.5?
Taas aniga waa ka gaabsaday taa. Ummaddan waa hal. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa."
Weli su-aaleyna ku dhex jirnaa. Marka khilaafkii ayaa soo batay. Haddii ahaa lahayd guddiga Somali Community Service, mar walba waxaa dhahday groupka ka sheegta qof aa isoo qarxinayo. Marka isqarxintaasi adiga aad sheegaysa, maxaa kula jeedaa marka?
Niyow, arrintaas inaan ka hadla aaday uu fiicnaan laheeday. Arrintaas waaba jaanis fiican inaan ka hadlo. Arrintaas raggan oo mar walba rabo inay anaka ayna maamulaan. Markaan dhahayo aniga dadka meesha deganaa ka mid ahay, raggan oo inayna maamulaan rabaan oo mar walbo inay Soomaalida ay u istaagaan ay rabaan. Qofka markii oo dad uu u talinayo waxaa laga rabaa shuruudaa laga rabaa, shuruudahaas inuu la imaado. Mithaal, qofka wuxuu rabaa inuu xaafad oo maamulo. Xaafad waxaa ku maamuli kartaa qofka madaxa ah oo markaas la isku raacay inuu madax oo u noqdo. Madaxii wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeyo. Dadkaas la shaqaynaayo waxay u baahan yihiin inay dad isku xiran ay yihiin, ee kitaab ay qaataan oo kitaab ay qaataan oo meel gooni ay tagaan. Warnimiyow, anaka waxaan rabnaa inaan dadkan hoggaan ah u naqano. Kitaabkaas ay ku dhaartaan. Maalmahan dambe dadka mise aminaan. Kitaabkaas markay 10 ruux ay ka kooban yihiin, madaxa ugu sareeyo, 10-ka ku xigto, 11 qof ka soo qabo. 11-kaas waxaa laga rabaa inay kitaabkaas Ilaahay ay ku dhaartaan oo dadkan ay ku maamulaan. Okay, dhaqaalaa imaaday. Dadka waxaa isku diro dhaqaalaha isku diro. Dhaqaalaha imaaday. Dhaqaalaha markuu imaado, dhaqaalahaas imaado, sababtoo dadkan daday maamulayaan. Sababtoo Soomaaliya waxay dhahdaa: "Nin beer soo falay shaahiyuu leeyahay." Dadkaas waxaa la rabaa inay ayaga shaahigooda ay ka cabaan, wixii ka kale ummad inay ugu shaqeeyaan. Khilaafa dhexdooda ka imaaday, inay tashtaan, fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay dhahaan: "Warniyow, adiga hebel hebel, adi maxaa rabtaa?" Okay, horta nin keligiis hadli kara ma jarabo, sababtoo inay lahaadaan bishii hal mar ay shuureeyaan, ay fadhiistaan. Okay, 20 maalin kabacdi hal mar ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, buug ay yeeshtaan, combyuutar ay leeyihiin, wax walba combyuutarkaas ay gashtaan. Kadibna qofka qaldan in lasoo qabto: "Walaalow, intaana ku qaldan tahay, qaladkaada qaado." Hadduu diido, laga shuureeyo. Kadibna ummadda markaas oo magaalada joogto oo indhaha ah, dadka dada indhahooda 24 sac ay furan yihiin oo wax alla tilaab alla tilaabta aad qaadaysid kula socdo. Waxaa lagaa rabaa guddiga, waxaa laga rabaa inay Ilaahay dartii shaqadan ay u qabtaan.
Dadkan ay matilaane baahi badanaa jirta. Fiiri baahida jirtaan kuu sheegaa. Awalan, Home Affairs ka soo qabo, Home Affairska wadaniga ka soo qabo. Home Affairskan kale iga dhaaf. Home Affairska wadaniga, wadanka dadka caruurta halkan ku dhalato qaar waxaa la helaa 7 sano jiro oo warqad dhalashada aan haysanin, wax ka hadlaya male. Waxaa jiro dad ku dhashtay wadankan 21 sano jiro, si hore aan uga hadlay, oo 21 sano gaaray. 21 sano qofka markuu gaaro, wuxuu leeyahay wadanka inuu ka qaato dhalashada, wadanka inuu qaato ID, wadanka inuu qaato. Wax ka hadlaya male. Waxaad arkay nina wuxuu ku leeyahay, cunuga ku leeyahay, "Aniga 21 sanaan jiraa, wax sharci aan haystana male." In laga caabiyo, yaa ka caawinayo? Guddigaa ka caawinayo oo markaas meesha maamulka heyo. War dadkan waxay u baahan yihiin in oo garabkooda la istaago, Home Affairska wadaniga qof in loo diro. War anaga baahida dhibkaasaana haysto. Waxaa kale hadda anaga baahida badan haddana haysto waxaa ka mid ah dadaa jiro oo iskuul aan aadin oo guryaha iska joogo. Iskuulkii oo dowladda uu ka baqay, cunugiis uu baqay, grade 1 ilaa grade 2, 3, 4, 5, 6, 7 uu ku gaaray. Cunugii wuxuu dhahay mau kaaga halaawaa, iskuul kale inuu aaduu rabaa. Yaa ka caawinaya? Qof ka caawinaya male. Yaa laga rabaa? Guddi inuu ka caawiyo. Adaa waxaa tiri guddiya ahay aniga. Ha, marka adiga markaa dheragtid ma dadkan wax u qabanay? Waxaan dardaaran sii lahaa dadka: ogow, haddaad mar u istaagtid inaad ummaddaas u istaagtid oo ummaddii madaxooda wax aad ku cuntid oo ummaddaas oo madaxooda wax aad ku soo qaadid, aad cuntid oona sii weysid, maalinta yowm alqiyaama lagula xisaabtamaa. Qisa yar aan kusoo gagabaynaa, qisa yar aan kusoo gagabaynaa. Maalin maalmaha xilliga Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, waqtigii Cumar ibn Khataab roonda uu samey jiraa lehay, wuxuu wada jiray addoonkiisa. Maraa wuxuu ka arkay lehay dab meel ka ifaayo arkay, meel fog oo dab uu ka arkay. Markaasoo dhahay moolihiisa oo addoonkiisa oo la hadlay, "Dabkaas ifaay waa inaad tagnaa, dabkaas muxuu yahay?" Sayidkii wuu aaday, wuu baxay, dabkii oo tegey. Dabkii markuu u dhawaaday, ilma yar yar, caruurta tiradooda mala sheegin, iyo hooyadooda oo socdaal ah, oo maamada dheheyso, "Waxaa niga mas-uul ah Cumar, Cumara niga mas-uul ah." Cumar ibn Khataab waa Cumara niga mas-uul ah. Cumar madaxiisa Allah ka shubo baahida nii hayso. Cumar madaxiisa Allah ka shubo baahida nii hayso. Cumar ereygiga oo maqlay, sababtoo ee baytulmaal ee meesha asaa mas-uul ka ah Cumar, khaliifada asaa haayo. Gabadhii waxay leedahay, ilmihii leedahay, raashinanii karina, wax raashin ay u haysa male. Dibkii u shitay sug, ilmihii way oynayaan, baahii la oynayaan, ilmihii baahii la oynayaan. Cumar halkii oo dhegeystay, gabadhii oo axwaasha oo ka qaaday, waxay tiri, "Socdaalaan ahay, ilmihii way baahan yihiin, waxaan siina ma hayo." Cumar wuu dhaqaaqay, baytulmaalkii uu aaday, see oo qiso oo saxiix ah waay. Baytulmaalkii uu aaday, madaxiisuu ku soo qaaday Cumar ilmahaas waxay halkaas habeen ay cuni lahaayeen. Madaxiisuu ku soo qaaday, wuu imaaday, baytulmaalka uu kasoo bixiyey, wuu imaaday, wuu keenay. Gabadhiyaa wuxuu dhahay, "Xag iga tag." Raashinka asaa gacantiisa ku kariyey, mana isa muujin inuu Cumar uu yahay, muu sheegin. Gacantiisuu ku kariyey raashinkii. Markuu u kariyey, "Ilmihii anaa gacanteeda ku siinayo," dhahay. Ilmihii gacantiisa uu ku siiyey, ilmihii raashinka cuneen, ilmihii ay ku khuskhuslaayo uu ka tegay Cumar. Ka waran walaalayaal? Marka maanta raggan oo mas-uula nigan ahay dhahaayo oo inay qabsadaan ay rabaan, mar walba nin isqarxinaayo ya wallahu aclam. Wain tajid ceeban fashudu lkhala fajalla man laa ceeba lahu wacalaa. Wallahu aclam.
Macalin Tabliiq aad buu u mahadsan yahay. Waxaan su-aal ka weydiinay guddiga Somali Community Service oo khilaaf soo dhex galay, xilka qaadis ay dhexdooda isku sameeyeen. Macalinkeena groupka cod ka soo duubay, asigoo carabka ku taabtay, dhahayo isqarxis. Marka ereyga isqarxis aan weydiinaynay, isqarxiskiina hadda uu noo sheegay. Macalin, aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha kaba dambeysa aan weydiinayno waxay tahay, waxaa loo qaybsaday guddiga 4.5. Shariica Islaamka maxay ka qabtaa 4.5?
Taas aniga waa ka gaabsaday taa. Ummaddan waa hal. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Inama almu'minuuna ikhwa." Amba ka soo qabo, "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamay soo gelayaan dadka. Bani aadamka meel alle meeshuu ka imaado waa hal. Sababtoo eh bani aadamka hataa kasoo laabatid, ka imaadid, Islaam, muslim, almuslim akhulmuslim. Ninkan walaalkayga waa, adi walaalkaadaan ahay. Almuslim akhulmuslim, muslim muslim kale walaalkiisa waay. Ilaahay muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo, laakiin wax laangaab ah, laangaab waxaa laangaab ah amba 4.5 waxaa ah ninka jannada laga waayo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad umahadsantahay, macalin.